Baldayay Hargeysaba hannaanka iyo bilicdiyo.
Horumarka tisqaade, hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Hor alle magaaneen horu socod la taabtiyo caasimadku hirashale.
Sanadkan 2023 waxaa wasaaradda waxbarashadu ay si buuxda nagu soo wareejisay dhammaan dugsiyada hoose hoos yimaada degmada Hargeysa, kuwaasoo ka kooban 174 dugsi, kuwaasoo 74 ka mid ay ku yaalaan caasimadda Hargeysa gudaheeda, halka ay 100-ka kale ku yaalaan dugsiyada ku yaala degmooyinka yarar ee hoos yimaada degmada Hargeysa. Haddaba sanadkan markii aan laga wareegnay waxbarashada, si wasaaradda waxbarashadu si toosa nagu soo wareejisay dugsiyada hoose ee caasimadda ama degmada Hargeysa, maamul golaha deegaanka ee caasimaddu waxa ay go'aansadeen, maadaama oo dugsiyada hoose ku yaala degmada Hargeysa aada u ballaadhayn, si waxqabadka ay dowladda hoose qabanaysa u muuqdo, in kuwa gudaha aan awoodda saarno ee 74-ka, maadaama iyagoo hawsha ugu badan ee culayska badan ugu dhacayo. Waxaana isdara isku raaceen in sagaalka degme ee degmada Hargeysa ka kooban tahay inaan sanad walba sagaal dugsi awoodda saarno, sagaalkaa dugsi oo si dhammaystiran loo dhammaystirayo, hadday noqoto bilicdiisa, hadday noqoto tayada waxbarashada, hadday noqoto qurxinta iskuulka, si dugsigaasi uula tartamo dugsiyada brifatka. Waayo waxaa dhacday in dadkeena ku nool caasimadda Hargeysa intooda dhaqaalaha leh ay carruurtooda geystaan dugsiyada brifatka. Taasina waxay sababtay dugsiyadii dawliga ahaa inay ku soo haraan dadkii danyartahay ama dhaqaaluhu u saamaxayn iyo awooddu u saamaxayn inay carruurtooda geystaan dugsiyada brifatka. Marka haddaba sida dadkaasi lasu soo gaarsiiyo, waxaan dowlad hoose ahaan ama golo deegaan ahaan isla garanay in laysu soo gaarsiiyo tayada iyo aqoonta dugsiyada brifatka iyo kuwa dowliga ah. Maadaama annaga xilkii nagu soo wareegay go'aanka markaanu qaadanay, waxaan kaloo isla garanay in sanad walba aanu qaadano sagaal iskuul oon ka dooranay sagaalka degme ee caasimadda. Sanadkan waxaanu qaadanay sagaal dugsi oo ku yaala caasimadda, degmo walba waxaan ka qaadanay hal dugsi, taasoo ay iska kaashan doonaan dowladda hoose Hargeysa iyo communitiga ku nool degmada Hargeysa. Dowladda hoose waxay bixin doontaa kharashaadka badh, badhna waxaanu garanay in dadka ku nool iskuulladaasi degmooyinka ku yaalaan inay kharashka badh bixiyaan, si wada jira wax ugu qabanno. Shaqadii waanu bilownay, hawshii inteedii badnayd gacantan ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa iminka sanad dugsiyeedkan marka la furo inay ma ardaydu ay soo galaan dugsiyadoodii wax badan laga bedelay, oo sidii ay kaga tegeen si ka duwan oo ka qurux badan ay ugu yimaadaan, si mooral ahaan ardaydaas iyo waalidiintaasba mooralkooda kor ugu qaadno, tayadooda aqooneedna kaan kor ugu qaadno. Waxqabadkaas wuxuu noqonayaa mid dhammaystiran hadduu noqdo gudaha oo aan qurxinayno, oo aan dhirtii iyo marmar dhigi doono, galaassidaan ka qurxin doono, samuuradaha iyo sibidhka iyo qalabka. Waxaa kale ka qurxin doonaa dhammaan dhan kasta deyrka haday noqoto, iskuulkaasoo si dhammaystiran qurux badan oo la tartamaya dugsiyada brifatka qurux ahaan ayay ardaydu aan rajaynaynaa iminka markay sana dugsiyeed ka soo noqdaan bishan August dhammaadkeeda inay ardaydu la kowsato dugsigaasoo qurux badan oo dhammaystiran ay waxbarashadoodii ku bilaabaan la kowsadaan.